Halkan waa isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo uu shalay ka dhacay qaraxii ismidaaminta ahaa. Isgooskan waxa uu ka mid yahay isgoosyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, waxaana wakhtigan dib u soo laabanaya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgooskan, waxaana dib loo dayactirayaa goobihii ganacsi ee ku burburay qaraxii shalay halkan ka dhacay.
Hadda goobihii ganacsi ee shalay ku burburay qaraxii ismiidaaminta ahaa ayaa dib loo dayactirayaa, waxaana goobta kula hadalnay qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay halkan, waxayna Universal uga warbixiyeen waxa ay shalay halkan ku arkeen.
Aniga waxaan dadka halkaa ku noolahay 25 sano halkaas ku noolahay, nolol iyo geeri labadaba ay ku soo martaana. Midda shalay meeshaan ka dhacdayna weli kamaysa dhicin, iyadoo beelaha isku dagaaleen, iyadoo wax walba ay mareen, iyadoo qaraxyo ay ka dhaceen, laakiin weli lama soo maran tii shalay meeshaan ka dhacay. Dadka deegaanka haddaannahay ama dadka halkaan ku ganacsanaayo oo halkaan ku noolahay dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano haddaannahay, weli lama soo maran tii shalay meeshaan ka dhacday. Mid caloolxumo leh oo weli annaga aana arag baa meeshaan ka dhacday. Waxaa ka mid ahay waxaan garan waayo qof dhan oo la kala goyn la ogo meel yeello oon soo kormaray. Waxaa ka mid ahay hilbo kala gogo'an oo kala fardhisan oo haadda ay wada qaadanayso oo halkaas ku arkay.
Iyadoo meeshaan ilaa barxaddaasi miid waran ayaa imid, marka dhaawacaan la aruurinayaan imid. Dadkii miidka ah waxa ka aruushay ilaa 65 qof ayaa waxa ka saaray ambalaasta. Kadib anigaaba nooc kalaa noqday, ilaa bannaankan meesha geedkaas waxaa ka soo saarnay qof antaan go'an ayaan ka soo saarnay geed korkiisii. Barxaddan oo dhan miidaa waranaa. Marka ilaa 65 qof intii anigaan goobjoog ka ahaa ayaa ambalaas aan saarnay. Marka meeshaan Ilaahay maarata inta ka dhamata Ilahay u naariso, dhibaato aad u weynaa ka dhacday.
Waxa uu noqonayaa qaraxan kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho 2 sano gudahood, waxaana qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana uu waday qof naftii huro ah, kaas oo bartilmaameedsaday saldhig ay ciidamada ammaanka ku lahaayeen isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid ama koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii shalay halkan ka dhacay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay weerarkan inay ka dambayso Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.